Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waa hadha hadha iyo sheegadee. Waxaan rajaynayaa muuqaalada waan ku adinnay in isku shaandhayn la raba in la sameeyo. Haddana waxaad dhegaysateen isku shaandhayntii aanu idiin sheegaynay qaabka macnihii loo soo bandhigay. Isniinta in lala gaaraa la rabay, laakiin waxaa weeye waa laga soo soko mariyey. Dagaal ba'an baa dhacay oo u dhexeeya kooxda Damuljadiid. Ha yeeshee isku shaandhayntan laxan baanu saari doonnaa, laxan aad u culus ayaanu saari doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo aan laydinka lahayn, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, mudanayaasha iyo marwooyinka. Cawada jaamacadda waxaanu ku qaadan doonnaa saddex qodob, qodob afaraad baa wehelin doona. Telefoonkii ay ku wada hadleen Siciid Cabdulaahi Deni, James Swan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Yoweri Museveni waanu ka sheekayn doonnaa wixii dhex maray oo sir ah ilaa iyo hadda aan la soo bandhigin intaan ognahay. Waxaanu ka sheekayn doonnaa, ma arkayse, magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, musiibada ka taagan ee qarsoon oo dadka aanay ogeyn, iyadana waan ka sheekayn doonnaa. Waxaanu haddii Allaha awoodda leh aanu ka sheekayn doonnaa, ma arkayse, macnihii laxanka isku shaandhaynta iyo baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe mooshin ka keenay, mooshinkaasoo maraan dhoweyn aan idinla wadaagaynay.
Baarlamaanka Soomaaliya, yani waxaan ula jeedaa inay keeneen in ka badan 100 xildhibaan oo u dhiganta tirada guud ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 65aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Haddaba sarreynta sharcigu ma aha qodob optional ama khiyaari ah ee waa tiirka ugu muhiimsan ee hagaya hay-adaha qaranka, sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waajibna ku ah mas-uuliyiinta qaranka inay u hoggaansamaan. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa guddoonka Golaha Shacabka inay furaan baarlamaanka oo u xiran muddo ka badan 2 isbuuc ama muddo ku dhow 2 isbuuc. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa guddoomiye Aadan Madoobe in mooshin uu ka yaallo. Horaan ayaan u sheegnay, adinkuna waa dhegaysateen. Cawadana dhegihiisuu ku maalay, adinkuna dhegihiinaad ku shubateen. In ka badan 100 xildhibaan ayaa mooshin ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo isaguna xaaladiisu hadha hadha hadda ay ku sugan tahay. Waayahay, meeshaasi xisaabta markay marayso waxaanu laxan saari doonnaa isku shaandhayntii golaha wasiirada xaggay aaday. Waxaa la sugaayey in golaha wasiirada la isku shaandheeyo oo, ma arkayse, macnihii shanta beelood la isku qoosho oo macnihii qaso. Ballanta sidaasay ahayd. Xaggay martay? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Dagaalka dhinaca aad moodid maahan, dhan kale uu isu rogay hadda. Isku shaandhayntii waxaa lagu soo koobay in saddex wasiir, laba Digil iyo Mirifle ah iyo hal Habar Gidir ah keliya la kala wareejiyo, kadibna lagu kaarta baxo Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, dagaalka in isaga loo jiheeyo, washamsina lagu qaado. Washamsi waa Qur-aan, laakiin Soomaalida ayaa dhahda qofka marka la isugu tegaayo washamsi baa lagu qaaday, sidaasay dhahdaa Soomaalida. Marka macnihi hadalka Soomaalida ay fahmaysaan ku hadlaynaa. Isku shaandhaynta in dhammaan wasiirada la kala bedelo, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsaday shakhsiyan, maxaa yeelay hoostiisii waxaa jooga niman, ma arkayse, macnihii gaamuray oo akaabiriin ah, kuwaasoo macnihii dana kala duwan leh. Dagaalkii bilowday Damuljadiid ka dhex bilowday ilaa iyo maantay.
Macnihii wasiiradan la kala bedelo waxaa weeye ma uusan istaagin. Waa la isku mari waayey golaha wasiirada oo dhan in isku shaandhayn lagu sameeyo. Isku shaandhayntana waxaa lagu soo koobay saddexdan wasiir. Kow, marka ugu horreysa Fiqi iyo tiimkiisii ee Masar ku xidhan waxay doonayeen wasaaraddaasi gaashaandhigga inay mar gaaraan si ay ugu shaqaysan karaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya si khaldan, macnihii dhul iyo dad ay ugu qabsan karaan. Tiina way suurowday. Waxaa weeye Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac markii la holin waayey, ma arkayse, macnihii saaxada laga saari kari waayey, de markii dambe Erdogan baa yidhi wasaaradda dekadaha ha la igu dhiibo, maadaama dekadihii anigu aan mas-uul ka noqonayo, shidaalkiina anigu aan baarayo. Haddii Jaamac la waayana se Soomaaliya maba taageerayo Jaamac la-aantiisii, kuwiin ma noogtana ma jirto, macnihii ciidan macnihii ku ilaaliyaana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa loo sheegay. Turkiyana waxaa uga mas-uul ah Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac baa la yidhi. Marka ninkan maadaama la holin waayey, wasaaradda gaashaandhiggii haddii laga soo qaaday, isagana Jaamac wuxuu geeyey nin Jibriil ay dhahaan ayuu geystay oo meeshaasi boos celin ahaan. Laakiin Jibriil markii dambe waa kan, ma arkayse, loo qaamuray iyada oo qorshihii Masar ay ka duulayaan. Macnii Fiqi iyo tiimkiisi iyo Macali Xamse waa isku tiim. Laasacaanoodna inay wada tageen waad ogeydeen. Dadkan way isla jiraan laakiin way kala jiraan, waa quluubun shataa. Inay isla jiraan baad mooddaa, laakiin islama jiraan oo isku shaqo iyo isku doon ma saarna, laakiin guudkaas kore dad isla jiraa loo malayaa. Allore marka qorshaha haddii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Masar macnihii iyo Habargidir ay noqoto, dee ma arkayse qorshaheennu haddaan nahay heshiiskii aan wada galnay ee Mooga Hiraab Ogaadeen dhanka Xamse ah iyo annagu waxayna aan qooshanno qorshe noocaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhaqaaqayana meeshaan annaga aan ku dhegno, qorshe noocaasoo Cabdiqaasin uu ka dambeeyo, ma arkayse, Mahad Salaad iyo macnihii tiimkan Masaarida ku xidhan ay wataan ayaa lagu geeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo aan aqoon u lahayn wasaarad gaashaandhig sida la ogyahay. Waayahay, waxaa kuu soo haray marka Digil iyo Mirifle. Xasan Sheekh Maxamuud haddii wasiiradan la taabto dhammaantood, macnihii in godkiisa biyo ay ugu soo galayaan cabsidaasuu dareemay. Isku shaandhayntii marka waa bilateral, laba geesood baa looga faa'iidaystay. Kow, in kooxdii Masar iyagu wasaaradda gaashaandhigga ay qabsadaan. Turkida middaasi way diidanaayeen, Jaamac waa laga qaaday, laakiin haddana boos celiskii waa laga qaaday Jibriil. Okay, wasaaradda arrimaha gaashaandhigga haddii laga qaado, de Digil iyo Mirifle wasiir ee buu u baahan yahay, saan yeelnaa? Sidaasaa la yidhi. Wasaaraddii qolofka ahayd oo Fiqi uu wax ka dhaqaajin waayey ayaa marka la geeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad Doctor Dai oo u dhashay Dabare Digil aw Mirifle. Wasaaraddaasi maxaa loo geeyey? Wasaaraddaasi waxaa loo geeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Waa wasaarad qaali ah sida runta ah, laakiin Cali Balcad baa haysta iyo gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Doctor Dhaay aqoon walbuu leeyahay, muxuu ka gooyaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga haddii laga dhigo? Ilaan laba qofood baa meesha kaga horreysay. Wasiirka oo ra-iisul wasaare macnihii lasoo magacaabay macnihii qorayna waxaa ka awood badan, dee ma arkayse, warqadda dikreetada madaxweynaha Soomaaliya uu soo qoray baa ka awood badan. Dikreeto madaxweynaha taalla. Waa maxay dikreetadaasi? Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ayaa ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda ka ah. Marka wasiirka waa laga weeyahay. Qof madaxweynihii toos uu usoo magacaabay iyo qof lasoo magacaabay qof uu sii magacaabay isku awood ma ahan. Ra-iisul wasaaraha iyo, ma arkaysa, ergeyga ayaad moodaa inay isku awood noqon karaan marka si loo fiiriyo. Ergeyganna waa wax la abuuray oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday ayuu Fiqi oo indhalabaqaaq ah oo fayrisa ay soo galay miya. Fiqi oo indhalabaqaaq ah oo indha caddays wada ayaa, ma arkaysa, wax ka goyn kari waayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ee waxaan dhila wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaad garanaysaan dhammaantiinnii in Fiqi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay, laakiin ma arkaysa, macnihii yacni waxba uu soo qaban waayey oo mar walba jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga horreyso oo Cali Balcad uu kaga horreeyo oo dhex ku jirow la dheelsiiyey. Xataa East African Community Inuu, ma arkaysa, sagarka ifra, macnihii yani sagarka Cali Balcad iyo sagarka, ma arkayse, macnihii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu laan ka goosan kari waayey waad ogtihiin. Mise waa shigshigaya? Ma been baan sheegaya? Marka wasaarad qolof ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku istijoodo, hadduu istijoodaba ama uu ku kaadkaadsho, uu dhigdhigo xaarka, in loo dhiibo ditordai, dadka siyaasadda u dhondoloola way fahmi karaan, laakiin dadka, ma arkayse, laablakaca ku jira oo macnihii siyaasadda aan waxba ka ogeyn ama hooyooyinkooga irmaanan ma fahmi karaan. Waa soo ururinaynaa. Marka Jibriil maxaa loo dhiibay isagana? Ninkii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jaamac uu boos celiska u dhiibtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaadaa loo dhiibay. Xitaa shaqadii, ma arkaysa, macnihii ninkii maalmo ka shaqaynayay looma daynin. Dhaay ayaa muddo ka shaqaynaya jagadan. Marka qofka jaga ku cusub marka loo dhiibo oo culus, waxaad dareemi kartaa barashadeeda waqti u baahan, waqtigana wuu kooban yahay. Waxaa weeye 11 biloodaaba la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, in xukuumad cusub uu kusoo dhiso. Wuu maraateeyey. Waxaa weeye isku shaandhayntii intaasuu kusoo koobay. Haddii isku shaandhayntii marka la sugaayey intaasi lagu soo koobay, xaggee loo socdaa? Marka waxaa washamsi lagu qaadayaa marka macnihii Digil iyo Mirifle, ha kuwii daraad niikinayay marka oo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud ka jooga markaan idin lahayn, war Xasan caana idiin shubi maayo, wuu idinku dangaarayaa, waa ku dangaar, dangalana ka daran, dangalaba roon, macnihii quraac beer, macnihii yacni qada lagu sugo beer oo kale aad la mid tihiin markaanu dhahaynay, dhagahay furaysanayeen. Waxaa loo socdaa marka isku shaandhayntii dhammayd in, ma arkaysa, macnihii lagu jeediyo macnihii Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobaha nafsadiisii mudduu difaacayey xukuumaddan Xamse Cabdi Barre. Marka xukuumaddii isaga uu difaacayey yaa waxaa weeye way maraataysay, isagiina ma difaacayso, isagiyaana macnihii kursiga laga tuuraya hadda now hadda aan kula hadlaayo. Horaanna waa kuugu sheegay, 100 xildhibaan in ka badan oo xildhibaanada Soomaaliya ka tirsan ayaa galabta ku shiray magaalada Muqdisho. Codka aad dhegaysateen ama muuqaalka aad dhegaysateen ayayna soo saareen. Waxay dhaheen Aadan Madoobe mooshin baa ka yaalla, saddex dalool hal dalool oo baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay oo aan macnihi sharciyan aan laga murmi karin. Sidaasi awgeed guddoomiyaha baarlamanka 2 toddobaad ayuu u xiran yahay golaha shacabka, waa in uu furaa. Aadan Madoobe marka baarlamankii muxuu u furi waayey? Furihii oo dhan futadiisuu gashay isagana. Hadda aan kula hadlaayo baarlamankii wuu ku aamini kari waayey furaha baarlamaanka, sidii Shariif Xasan uu samayn jiray oo kale uu sameeyey. Furaha baarlamanka xitaa wuxuu ku aamini kari waayey ku-xigeenadiisii Abshirow iyo Sacdiye Xaaji Samatar ayuu ku aamini kari waayey. Xagguu geeyey? Futadiisuu geliyey. Anuu been kuu sheegi maayo, ama furahaasi ha soo uro ama yuusa soo urin. Dadka buurbuuran futadooda aaday u urtaayaa la yidhahdaa. Anuu mooji, laakiin dadku waa kala nadaafad. Anuu weligay ma buuran. Hadda ma fahmaysaa? Maqaayad intaan tegay hadda kahor si aan u caylana waa raadiyey, laakiin seed waa dhaafi kari waayey. Buuran buuran cagaballaaran ninna maaha, naagna maaha, naanaabad isnacday inaan noqdaan doonayay. Waayo Soomaaliya xilli waxaa jirtay qofka buuran mas-uul loo arki jiray, qofka buuran mas-uul inuu yahay loo arki jiray. Ani marka inaan buurtaan rabay. Marka dadka buurbuuran wasaqna waa lagu sheegaa macnihi urtooda, dad laakiin iimaan leh oo nadiifsanna way jiraan. Marka si kastoy ahaataba furahaasi ha soo uro ama soo urin, dabadiisuu geliyey guddoomiye Aadan Madoobe. Muxuu u furi waayey furaha marka? Wuxuu u furi waayey macnihii golaha shacabka haddii uu sidaa u furo in kursiga hore looga tuuro. Ha nasiib daraa ku dhacday isagana, waa lagu kaarta baxayaa. Marka isku shaandhayntii Soomaali ay sugaysay oo, ma arkayse, macnihii beesha caalamkana macnihii ay sugaysay oo dhan waxaa lagu soo koobay laba nin oo Digil iyo Mirifle ah in kuraasta loo kala bedelo, isla markaasna cubka la geliyo Digil iyo Mirifle, wasiirka wasaaradda gaashaandhigana in loo dhiibo macnihii nimankii Habargidirta ee Masaarida watay oo 95-tiina ku duulay stateka Maryland, oo daraad reer Bakool ay ka banaanbaxayeen oo ay lahaayeen Masar hubkii ay soo dhiibtay dadkii lagu dilay lafahooda qabuuraha weli bannaankay yaallaan ee Etoobiyaankaan rabnaa markii la dhahaya kadib wecelo ayaa tihiin Etoobiyaan ah, laakiin Itoobiyaanka gaadada ayaa la saaray oo Hinda Culusow Oo ma arkaysa macnihii eeraboorka way ku soo dhoweysay, shiribna way u qaadeen oo waxay lahaayeen macnihii Abi waa igaar Abgaal. Ha, ma arkayse macnihii Africana waa ilma adeer iyagaa lahaa. Doraadna waxay lahaayeen guryaha loogu dhacayaa wicilada Itoobiyaanka waa Raxweyn. Marka isku soo wada duub, haddii aad aragtidaadu gaaban tahay oo aragti dheer aadan lahayn, siyaasadda macnihii meel gaaban aad ka fiirisid, nasiib darre, nasiib darre intaasi leego. Aadan Madoobe hadda muxuu rabaa? Marka Aadan Madoobe hadda wuxuu doonayaa in baarlamanka uu yidhaahdo ciiddiyaa soo dhow, ilaa iyo ciidda waa fasax inuu dhahuu rabaa. Nin baa hadda kahor waxaa lagu yidhi, warniyo waa lagu qalayaa, midina dhulkay taallaa, midna kor baa loo hayaa, midee lagugu bireeyaa? Wuxuu ku jawaabay uu yidhi, midda dhulka taalla ha la igu bireeyo, macnihii middaan gacanta lagu haayo yaan la igu biraynin. Muxuu rabaa? Macnihii inta mididaasi lasoo qaadayo, dhulka laga soo qaadayo, inuu noolaaduu rabaa. Laakiin Soomaalidu sidoo kale waxay dhahdaa, hadal raagay fool timaaday guda qarsiimo male. Aadan Madoobe marka in lagu kaarta baxaa la doonayaa. Dhuudhuumashuu ku jiraa, guriyuu isku soo xiray, xaajadiisu waa hadhahadha. Ninkii Abdicasiis Lafta Gareen ahaana tareenkii wuu ka booday, ma arkayse macnihii Imaaraadkuu ka degay, boorsooyin lacag baa lasoo siiyey. Siciid Deni Axmed Madoobe isku dhan Xasan u mucaaradaa la yidhi. Kenya isagoo jooga ayaan ogaa hadaayey. Maanta muu imaanayaa, berri muu imaanayaa magaalada Baydhabo, isagana Baydhabuu kusoo wajahan yahay. Marka horta Aadan Madoobe rafaadkaasaa haysta, jahawareerkaasaa ku dheggan. Macnihii kaartabixii Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii in lagu kaartabaxa la doonaayey, bahasha dhankan kalea loo rogay. Isku shaandhayntii already waa lasoo kookoobay. Aadan Madoobow, nasiibkaaga marka, Digil iyo Mirifle, adinkana nasiibkiinnii kursiga ugu sarreeya ee labaad adinkaa ku fadhiyey. Soomaali ugu shaqeeya waa diideen, Xasan Sheekh Maxamuud Kahara waa diideen. Oo ma arkaysa macnihii musuq maasuqan iyo iska dabawareegan, war Soomaalidu yaysan idin eersanin. Digil aw Miriflow, annagu waa ku adinay, xaqana waa xaq, xaqu midab ma leh, magac ma leh, qabiil ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Xaqaan ku addimaynay. War mooshin baa ku socda Aadan Madoobe naaw, hadda waad haysaan. Marka idinkaa yaqaana saad uga dabaalanaysaan. Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa, "Humpback man, he knows how to sleep." Nin tuur leh tabtuu u seexanaya isagaa yaqaana, ha looma sheegaayo. Marka idinkaa yaqaana saad uga dabaalanaysaan. Jagadii wasaaradda gaashaandhigga oo weligeed Digil iyo Mirifle aan laga qaadi jirin, maadaama ciidamada ay u badan yihiin, maadaama dhimashada ay u badan yihiin, maadaama dhaawac ay u badan yihiin, maantay waxaa loo dhiibay Habar Gidirtii dhulkiinii laga celcelinayey. Ha, oo ma arkaysa macnihii duulaanka idinku ahaa 30kii sano ee ugu dambeeyeyna, ma arkaysa macnihii laydinka celin waayey, ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Fiqiya laga dhigay, oo weliba argagixisadana ka tirsanaa oo guddoonka degmada Hodan ahaa. Waad haysaa natiijadeeda. Wasaaraddii la idinka qaadayna qolfoof waxaa macnihii la idinkugu bedelay wasaarad qolfoofa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud meelay taagan tahay iyo Cali Balcad meeluu taagan yahay, macnihii dhaay koobka uu ka cabaayaa waa maxay? Hadday tahay xataa qofka sakaraadka Hindiya loo qaadayo oo lacagtiisii uu la baxaayo, warqad aan Cali Balcad macnihii Itoobiya ama Kenya aadan ka soo goosanin oo aadan lacag siinin, fiise ma helaysid. Haddii qaliin kurujiye xataa deg deg aad u baahan tahay ama waad u dhiman kartaa. Marka macnihii wasaarad qolfoof ah oo ma arkaysa macnihii rag la kala geystay safaaradaha mar hore, macnihii meel walba la wiiteeyey, maxaad ka helaysaa adiga? Digil Miriflow waad ku magacaaban tahay bes, that's only pronoun, magacuyaal waay. Marka maalmihii lasoo dhaafayna waa ka digaayay, haddii aan la isxaqiraynin waa ka digaynay. Waxaanu lahayn macnihii waxaa la rabaa Jibriil oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya hadda ku magacaaban in lasoo qaado oo loo dhiibo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waa wareerin. Isla markaasna macnihii loo dhiibo ninka la yidhaahdo Dhaay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda gaashaandhiggana in loo dhiibo Fiqi oo Cabdalla Sacad u dhashay. Sidaasaan ku celcelinayna annaga. Ha, doodda iyo dagaalka Villa Soomaaliya ka socdana si isdaba jooga ayaan idinla wadaagayna. Laakiin maanta miraha waad haysaan. Kaaga sii daran, intaas keliya kuma koobno oo in jagada guddoonka baarlamankana la idinka ridan rabo. Waa marka malagiina uu galay waay. Marka bahasha idinkaa la idinku kaarta baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud u sacbiya ama Doctor Xasan Sheekh dhaha ama Mooryaan Xasan Sheekh Maxamuud dhaha, Ma arkaysa ama Soomaalinimo muujiya, adinkay idin jirtaa. Kuwa waxaan arkaya maanta Aadan Madoobe sawirkii soo qaaday Raxaweyna, macnihi Aadan Madoobe haliyey waay dhahaay, haliyey waay hadda fujino. Haliyey Digil Mirifle wax u qaban waaye, haliyey Soomaali wax u qaban waaye, oo macnihii dhuuntiisa keliya ka fakeray, muxuu haliyey ku yahay? Ha, haliyeyga ay ii sheegaysaa waa inuu dadkiisu wax u taraa. Xudur 13 sano, 15 sano go'doon ah iyo Bakool, nimaanan macnihii aan ku sheegan, ma arkayse, macnihii hal rasaas ah, nimaan ku sheeganin, ma arkayse, hal AK-47 ah, nin awooddii labaad ee dalkana haya oo intaasi hubka la kala qaybsanayo, rasaasta la kala qaybsanayo, oo 24/7, ma arkayse, macnihii banjarinaya statekiisii, muxuu ku qabanayaa ninkaasi? Maxaa haliyey ugu tilmaamaysaa? That is very very bullshit. Waa nacasnimadana haysata. Warigaa qofka ceebtiisa waa la sheegaa hadduu kula dhashay, hadduu wanaagsan yahayna waa la sheegaa ficnaantiisii, hadduu xun yahayna waa la sheegaa. Haddii intaasi aan samayno, haddaan Soomaali nahay, qabiil walba, Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa Dir, waanu guulaysanaynaa. Laakiin haddii macnihii kii xun ceebtiisa aan qarqarinayno oo mas-uul ummadeed ah, macnihii haddii wanaag uu sameeyana aan rabno inaan ammaano, xumaan hadduu sameeyana aan rabno inaynan sheeg sheegin, nasiib darro nagu dhacday waay. Weligeen qaran ma noqonayno, weligeen ma xoroobayno. Digil iyo Mirifle, ma arkayse, macnihii horta macnihii tookadan washamsi waa lagu soo qaaday, balse laakiin siday uga dabaalanayaan iyagaa garanaya. Aadan Madoobe marka ciidda ilaahay ciidda fasax waaye, xajka ha la aado, xaramka ha la aado, waa nasanaynaa ayuu maalmo rabaa inuu ku gambado. Laakiin kadibna haddii la nool yahay oo buunka aan la afuufin suurka, isla markaasna qoraxda galbeed aanay ka soo bixin, Ciise aanu soo daahirin oo aanu nala tukanin, ciidda ma dheeree. Ciidda kadibna baarlamanka masaanu u xidhnaanaya? Judhii sidaa loo furaba Aadan Madoobaa tuurisa, yaa lacag ka dhiibaaya? Xasan Sheekh Maxamuudna de inuu ku kaarta baxuu raba Aadan Madoobe. What did you do? Maxaa samaynaysaa? Xaggeed aadaysaa? Yaa ii sheeg, xaggee aadaysaa? Fiiri, Xasan Shiiqii aad u shaqaynaysay hadda wuxuu ogol yahay in lagugu kaarto bax adiga. Xamsihii aad difaacaysay isku shaandhayntii wuu soo koobayba, hal jago oo Digil Mirifle leeyahay ayuu kaa jagaystay, laba jagana wuu ku wareeriyey, mid qolfoofna wuu kuu dhiibay, shax lasoo dejiyey waaye. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta. Ha aan ooyey, irdaa ii xira. Aadanow caaway ku haysataa, Aadanow caaway ku haysataa. Anu runtaan kuu sheegaya, sida aan wax kuugu sheego qof wax kuugu sheegaayo oo baraha bulshada ku jira, wallaahi bilaahi wuu yaryahay. Runtaan idiin sheegaynaa, ushaa idin saaran Digil iyo Miriflow. Waxaan u gudbaynaa James Swan, Siciid Deni, Sheekh Shariif iyo Museveni. Jimcihii qadka telefoonka waxaa ku wada hadlay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ambashatoorka James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Denina waa lagu soo daray. Wadahadal markay hadleen kadib waxay go'aan ku gaareen in gogosha Soomaaliya loo wakiisho Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Waxay u wakiisheen oo yidhaahdeen gogosha Soomaaliyeed in, ma arkayse, macnihi inuu dhigo isku xirka dowlad goboleedyadana inuu isagu mas-uul ka yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna saamilayda iyo isku soo ururintooda inuu mas-uul ka yahay gogoshaasi geynteeda. Sidaa markay tahay, Siciid Deni waxaa loo sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaado, weliba inta uusan xafiiskiisa gelin inuu hadlo. Shalay ma hadlay Siciid Deni mise ma uusan hadlin? Sheega dee. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan xafiiskiisii fadhiisanin, Uganda uusan ka soo noqon, Isbaaradii buundada Xalane intaan loo dhiganba, Siciid Deni ma hadlay. Muxuu yidhi? Dastuurkii la bedelay wax kama jiraan. Waxay ku tashadeen marka James Swan, Museveni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Deni in dowlad goboleedyada uu mas-uul ka noqdo, isku xirkooda inuu mas-uul ka ahaado, gogoshana macnihii Garowa la dhigo, Xasan Sheekh Maxamuudna lagu sanduleeyo in ma arkayse uu ka laabto wixii uu malmaluuqay, waraaqadihiisii, xaashiyadiisii, wixii ma arkayse uu ku qorqoray, dastuurka waan bedelay, qodobo cusub baan sameeyey, waxaasoo dhan inuu ka laabto. Hadduusan ka laabaninna, ma arkayse in maamul goboleedyada Deni uu mas-uul ka yahay, shirka Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka ay ka sugaysa golaha wadatashiga qaranna inuusan qayb ka noqonin, dowlad goboleedyadana aysan qayb ka noqonin, sidaasi lagu banjariyo Xasan Sheekh Maxamuud 1da bisha ilaa iyo 2da bisha May, oo hadda haddii Allah awoodda leh macnihi uu ka raali noqdo fooda inagu soo haysa ay tahay in laysugu yimaado. Marka Deni shalay waa uu hadlay, hadalkaasi waxaa ka dambeeyey midkaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo diray dhammaan wixii saamilaya inuu soo ururiyo shirkaasi. Waxay ballameen, ma arkayse, 2 isbuuc gudahooda inay isku soo noqdaan wixii, ma arkayse, horumaroo la sameeyey. Waa Sheekh Shariif, James Swan iyo Siciid Deni iyo weliba Museveni. Waxayna ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ama May 2025-ka ayay qadka telefoonka mar kale ay ku kulmi doonaan sidii Jimcihii ay ugu kulmeen. Marka horta Siciid Cabdullaahi Deni iskama hadlayee, macnihii nin diran weeye. Soomaaliya haddii aan isu keeno anigu kursiga ma laygu casuumayaa? Waxaa lagu yidhi diyaar waay. Marka sidaasi awgeed Siciid Deni wuxuu u warrami doonaa qaab qarannimo, qaab soomaalinimo ayuu u warrami doonaa, xaafad xaafad uma warrami doono. Sidoo kale qadka telefoonka intay ku wada jireen Siciid Cabdullaahi Deni homework ayaa loo diray. Waxaa loo sheegay inuu soo afjaro khilaafka Somaliland iyo Puntland oo macnihii muddada socday, inuu meeshan kusoo afjaro si loo wajaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii sidii loola dagaalami lahaa. Tii iyada ahaydna wuu oggolaaday, waana kan shalay idaacadda uu ka yidhi Somaliland iyo Puntland waxaa weeye, ma arkayse, macnihi waa xal iyo nabad. Inaad dhegaysateen in kale ma ogi. Marka khilaafkii u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland halkaasuu kusoo afjarmay. Khaatumana haddii Somaliland iyo Puntland ay soo afjarmaan, Xasan Sheekh Maxamuud sida looga reebaa way fududahay, ilaan Xasanka nafsadiisii ayaa godkiisa biyo ugu soo galayaan. Waxaan rabaa doorashada magaalada Muqdisho la sheegay, ma arkayse, macnihii la leeyahay shacabka magaalada Muqdisho aad codeeyey oo idaacadaha aad ka aragteen, xaqiiqdeed inaan idinka dabageyno. Meeshaasi shaqaalihii dowladda Soomaaliya oo xukuumadda u shaqaynayay ayaa lasoo wada afduubay oo lagu yidhi dhammaantiinni dhar shacaba soo gashada, codeeya, iyadoo weliba qaaqlayaashana loo tusaayo, ay dadka u tusaayaan in Habargidir iyo Abgaal Xamar ay ku tartamayaan, si ummadda loo mashquuliyo oo fashilka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu daboolmo. Haddaba shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya qaarkood ayaa wejiga qarsaday, bacdama shaqaalo dowladeed ay yihiin, si aan macnihii loo fahmin. Qaarkood wejigay qarsadeen kamaradda markii lagu qabanayay. Marka waxaa codaynaya aad u jeedeen shacab waaye lagu lahaa, shacab ma ahan. Waxaa weeye shaqaalihii dowladda oo la yidhi wallaahi wasaarad kasta waxaa la yidhi shaqaalihiina keena. Wasaarad kasta waxaa lagu yidhi shaqaalihiina keena. Qofkii imaan waayaa mushaarkiisa ayay ka go'an tahay, shaqadiisay ka go'an tahay. Hadda dalkiina busaarad baa ka jirta aad u badan, adduunka o dhan ay busaaradi ka jirtaa, laakiin magaalada Muqdisho waxaa weeye sicir barar iyo busaarad daran baa ka jirta. Maadaama ay sidaas tahay, marka qofka 500 ama $300 ama $400 xafiis dowladeed ka shaqeeya oo ka qaataa, macnihii si fudud in shaqadaasi uu ku waayaa waa ku dhib. Marka macnihii wuxuu ku qasban yahay, hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahayba, inuu meeshaasi soo xaadiro, uu yidhaahdo shacab baan ahay, waan codaynaya. Waa uu ku qasban yahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego doorashada beenta ah macnihii ee la yidhi shacab baa codaynaya, shaqaalaha dowladday ahaayeen. Taasi waxaa xaqiijinaysa jaamacadda SMC. Kaaga sii daran haddana Xalane markuu yimaaday Xasan shalay, markuu soo degaayay isbaaradii buundada loo dhigtay, waxaa amar lagu siiyey in uu joojiyo gebi ahaanba doorashadaasi beenta ah. Laakiin isagu wuxuu yidhi doorasho macnihi dhaba ma ahan, waa tijaabo kulaha, waa mashqac oo kale ama kasbada waxa loo yaqaano loorka hadhuurka ama galeyda ama lowska waa lagu tijaabiyaa ama sokorta, macnihi waxaa ku jira loorka, macnihi kasbaa lahaa ama mashqacaa lahaa. Marka kulaha Macnihii tani waa mashqac ama kasbo oo kale, waan tijaabinayaa doorasho inay ka dhici karto dalka iyo in kale. Waa meel hoobiyaha laysku socodsiiyo 8 saac oo maalinimo iyo 8 saac habeennimo ayuu ku leeyahay doorashaan ku qabanaya. Waxaase ma shaqaynayaan baa lagu yidhi, doorashada jooji, dadka isku dirin. Xasan Shiikow dhankaana u wareegay, isku shaandhaynaan samaynaya. Dhankaana u wareegay, Aadan Madoobaan ku keenkeenay. Dhankaanaan u wareegay, ma arkayse, Deniyaan macnihi lugaha qabsanaya, Boosaasaan ka degayaa. Siciid Denina wuxuu yidhi, anigu waxba ha ii imaanin, waxaad ii imaan kartaa oo qura marka dastuurka aad ka noqotid. Sidoo kale waxaan ma arkaysa macnihii aan shirka golaha wadatashiga qaran aan kasoo qaybgalaynaa marka aad ka noqotid dastuurkii wixii aad bedeshay oo dhan oo adigu keligaa aad macnihii malmaluuqatay, annagu aynan ku jirin. Horta ma arkaysa walaalayaal, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii xisaabtooda meeshaasay maraysaa. Ama warka aan sheegi jirnay sheega dee caawa waxaan idin leenahay, warheedhe, Aadan Madoobe mooshin baa ka yaala, macnihii asbuucyo iyo bilooyin ka hor ma idiin sheegaynay? Sheega dee. Okay, haddaan idiin sheegnay hadda 100 xildhibaan in ka badan Aadan Madoobe ayaanu kursiga ka tuuraynaa iyagoo dhahaya, ma aragteen? Okay, isku shaandhayntaan idiin sheegaynay oo aan idin lahayn way dhacaysaa oo maanta u dambaysay lifeka aan idinkugu sheegaynay Isniinta ilaa hadda waa la isku dhegan yahay, Isniinta ugu dambayn bay doonayaan. Isku shaandhayntii ma lagu soo koobay Fiqi oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga laga dhigay iyo Dhaay iyo Jibriil oo macnihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo intaas ma lagu soo koobay mise laguma soo koobin? Sheega dee. Qodobka ugu dambeeya, microfonka ayaan furi doonaa, dadka doonaya inay hadlaanna janis waan siin doonaa. Telefoonkii hore ayaan ku wada hadli karnaa oo WhatsAppka 0041765257231 ama 0041765257231. Kiyaa noo shaqaynaya, kan dambe kumeel gaadh buu ahaa. Baydhabo ayaan u gudbaynaa. Baydhabo musiibaa ka jirta, musiibo dadka aan u jeedin oo macnihii dadku ay fududaystaan laakiin halaag ka dhalan kara haddaan nahay ummad muslina ayaa ka jira. Baydhabo ciidan way leedahay, Baydhabo dowlad xooggan way leedahay, Baydhabo ma arkayse dad way leedahay, Baydhabo dhaqaalaa galay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye, Baydhabo hadda ka taagan, wasaarad kasta oo dowladdan Lafta Gareen macnihii mas-uul ka yahay, macnihii agaasimayaasha ha dhihin, macnihii qof kastaoo xafiis jooga nuucu doona ha dhihin oo lab ah, haddii gabadh Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Digil oo Mirifle, ay warqad keliya xataa ay u doontaan, waxaa la leeyahay aan ku fuulo xafiiska, aan kugu fuulo. Qaarkood guryaha u kiraysan nimanka mas-uuliyiinta ah oo macnihii tumasho ah. Qaarkood xaasas bay leeyihiin. Baaritaan markaan samaynay, kuwa xaasas kale ayaa ugu daran. Haddii ay joojin waayaanna, wallaahi bilaahi tallaahiya magacyadooda waa aqrin doonaa, waan aqrin doonaa magacyadooda. Gabdhuhu way nala dhasheen, waa ayna dhaleen, waan dhalnay. Waryaha, hilibka xalaal baa lagu cunaa. Qofkii guurku weydiistaa sharaf buu leeyahay. Guurna ma weydiistaan, waxay leeyihiin ma arkayse afgaro aan isfahamno. Waa warqad. Gabar ardayad ah oo jaamacad dhiganaysa haddii warqad wasaaradda waxbarashada stateka Maryland ay ka doonato, ay tiraahdo warqadda noocaasaan rabaa, shahaadada ii fududaysa ama noocaasi, waxaa la leeyahay kala war bahasha. Xaggeen ku waraa? Xafiiska waan qataaraynaa, saacad nagu filan, biyo qabowna waad cabbaysaa, waa ku fuulayaa. Waayahay, haye, hadda meeshaan khataray igu tahay, guriyaa ii kiraysan qol. Weliba kuwa xaaslayaashaa ugu daran, naa kale inay guursadaanna way ka baqaayaan, sida aniga oo kale fulay waayo. Hadda ma fahmaysaa sida anigay fulay u yihiin? Haddana iyagoo xaasaskooda u jooga oo macnihii uunsi iyo casarlegad u shidan, xalaashooda ay haystaan, ayay luuqyada rabaan inay ku qashimaystaan. Qaarkood waxay ku dhahaan gabdhaha macnihii training ayaa la ii dirayaa, ku dhow waalidkaaga, waxaan aadaynaa Muqdishaan isla aadaynaa, meeshaasaan kusoo tumanaynaa, ama Nairobiaan isla aadaynaa, macnihii workshop ama training, tababar, seminar baan ku maqannahay. Waalidka usoo sheeg. Naag la qaba ha noqoto, gabar bikraa ha noqoto, carmal laga dhintay ha noqoto, garoob ha noqoto, waxay dhaafaan haba yaraatee male. Musiibadaasaa ku degtay.
Laamihii kala duwanaa ee Baydhabo wasaaradaheeda. Sidaas haddii aysan ka toobad keenin oo aysan ka soo noqoninna, waxaan wacad Ilaahay ku mari karaa, addoon Ilaahay caabudaan ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dowladda Lafta Gareen iyo Baydhabo inaysan guulaysanaynin. Shacabka waa loo adeegaa, dhibaato la'aana loo shaqeeyaa. Ma arkaysa, iyagaa wax lagu yahay in titlekooda gabdhaha lagu waso, in titlekooda haweenkii, fiiri, gabdhaha ma hadli karaan. Gabadhii meeshaasi ka shaqaysaa wasaqnimadaasay oggolaanaysaa, way iska aamusi. Gabadhii diiddaa mana shaqaynayso warqadna. Marka dowlad dhan oo ma arkaysa meel ka dhisan oo ummadi ay ka dhaxayso, haddii gabdhihii jaamacadaha, gabdhihii iskuulaadka, haddii gabdhihii rabay inay shaqeeyaan, haweenkii rabay inay shaqeeyaan, dabadaaday ku xidhan tahay shaqada, hadday tahay dhulxaaqid, hadday tahay miis masixid, hadday tahay xafiiska shaqayn, iyadoo aqoon leh ama iyadoon aqoon lahayn, qof walba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisay ahayd. Qofka meeshuu ku fiican yahay marka loo dhiibaayo, niman reer baadiyaal ah, reer Baydhabihii hore looma dhiibin, Raxaweyntii hore looma dhiibin, dadkii aqoonta la 11 Janaay ka baxay iyo looma dhiibin, dadkii Boonkaay ka baxay looma dhiibin, dadkii Lafoole ka baxay looma dhiibin. Ilaan dhulkaasi Lafoolo waa Mayland, ma arkayse, Boonkaay waa Mayland, Ceel Jaalle iyo Baraaw waa Mayland. Yacnii dadkii aqoonta lahaa oo mild waxa af Ingiriisiga loo yaqaana bayzaanigii reer Mayland ahaa, aqoonta lahaa, reer magaalka ahaa, wax wada cunka ahaa, meesha ma joogaan. Waxaa jooga niman geeley ah. War geelaydeen hubaysan, abwaankii wuxuu yidhi guulwadow siyaadaa ka roon ee maana geysaan. Geeley ma arkaysa waxba aan kala ogeyn oo suudhar soo xidhay oo ma arkaysa koorsooyin ah inta loo dira la yidhi, ma arkaysa, macnihii qoraalka xataa aan sixi karin ayaa meeshii la isugu geeyey. Sidaasna waa nasiib darre aad u weyn. Lafta Gareenow, haddii meeshaas mas-uul aad ka tahay, macnihii waa inaad hoos u fiirisaa maamulka xafiisyada. Ma qabato ummad dhan in gabar kasta oo warqadda xafiis ka soo doonato ama shaqo ka soo doonato foorarso in la dhaho. War qofkii guur kaa dalbaday waaba nin nimcee. War qofkii guur meel loo raacuu leeyahay xalaal waaye, rasuulkaa oggolaaday, Ilaahay baa oggolaaday calayhi salaatu wasalaam. War qof kuu yimaado oo ku yidhi gabadhaada igu dar, wax fiican waay, laakiin aan ku fuulo, waa dad waaweyn, xaasasay leeyihiin, mas-uuliyiin waaye. Waayahaye, ma arkayse haddii shacab ay yihiin oo ma arkayse macnihi xaafadooda ay joogaan, gabdhahan ma shaqay u raadsan lahaayeen? Waa maya. Maxay gabdhaha ku fuulayaan? Maxay gabdhaha ku xujaynayaan? In the governing title of Mayland, ha titleka, macnihi ciwaanka dowladnimaday ku fuulayaan, ay wax ku dulminayaan. Marka ciwaankaasi dowladnimada dulmigaasi haddii Lafta Gareen aad raalli ka noqotid, anaa hadda kuu sheegay haddaadan ogeyn, Allaahu maa ballaqtu, Allaahu maa ballaqtu, anoo naarta la igu tuuri lahaa, Ilaahay waan markhaati gashanayaa macnihii dulmigaasi hadda aan ka dhawaajiyey in Ilaahay maalinta qiyaamaha qaxarka ah, qaawanaanshiyaha shiddada badan laga yaabo in jannada uu igu bedelo. Ilaahow markhaati. Baydhabo waxaa ka socdaa wax loo dulqaadan kara ma. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi ra-iisul wasaarihiisii, war gabdhaha dowladda u shaqeeya haddii wasiirada iyo xildhibaanada ay fuulaan ay kufsadaan ha ka hadlin, gabar awalba fuulitaana loo sameeyey. Gabar fuulitaan waa loo sameeyey, laakiin looma samaynin in lagu macsiyaysta dee. Ilaahay uma samaynin, Ilaahay wadduu u sameeyey. Sunnahaasna waa taqaanaan, dhegana waad qabtaan, Islaam waa tihiin. War fiiri, waxay gaalada qaarkood ka xishootay inaad ku dhaqantaan idinkoo 100% muslin ah. Markaasaa leedihiin roobkiyaa naga raagay. Hadduu yimaadana macnihii guryihii roobaa qaaday, beerihii daadaa qaaday, dhulkii baraka ma leh. $700 baa la qaataa, waxba ma deeqa qoyska. Waagii horena waxaa deeqi jiray, ma arkaysa, macnihii 10 shilin, 20 shilin. Say ku dhacday barakada? Maxaa qaaday? Dhiigga xaqdarrada ah. Because gabadhan marka macnihii la fuulaayo oo bikradeeda xaqdarro lagu fuulaayo, dhiiggeeda waa la daadiyey, xaqdaraa lagu daadiyey. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war ma waanay gabdho idinla dhalan? War hooya idinma dhalin miya? War niyow, ninka wasiirka ama agaasimaha ee dowladda Maylanow, dowladda federaalkana way ka daran tahay, waad ka qalin qaadateene. Fiiri, adigu walaasha oo macnihii warqad doonatay in foorarse la yidhahda ma rabtaa? Ilan rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada waxaad u qaadaa nafta walaalka, rasuulkaa yidhi.
Anuu ma dhihin, waxaan samaystay ma ahan, because anigu naftaydii waxaan la rabo waa inaan walaalkay ama walaashay aan la doonaa, muslimka ah, bani aadamka ah. Anigu ma rabo walaashay in macnihii macaasi lagu fuulo. Anigu ma doonayo gabadha aan dhalay in macaasi lagu fuulo. Anigu ma doonayo hooyaday in macaasi lagu fuulo. Anigu ma doonayo xaaskaygii in macaasi lagu fuulo. Marka macnihii qofka agaasimaha ah oo macnihii statekaasi Maryland ka tirsan, maantay adigu Ilaahay qalinka kuu dhiibay, magacii ummadda so macnihii ummaddaasi ayaa mushaar ku qaadataa, ilma ka biilataa, baabuur aad ku wadataa, taleefon aad ku wadataa, aad ku xaragootaa. Haddana haddii isbaaro aad u dhigatid xafiiskii dadka inaad ugu adeegto, titlekii dowladda kaalay aan ku fuule. Saxaabada calayhi salaatu wasalaam waxaana looga sheegay dadka amiirada ah suuqyada way iska ilaalin jireen, ganacsiyana way lahaayeen, saxaabada taajiriinna way ku jireen, fuqarana way lahaayeen, laakiin dadka macnihii talada haya dukaankooda dadka inay ku arkaan way iska ilaalin jireen. Sabab macnihii in advertisement ay noqoto, amiirka dukaankiisaan tegaynaa bes in la dhaho, dadka kale macnihii dukaamadooda aan wax laga gadanin ayay ka carari jireen.